Kolley iskuulkan Bright Primary School waa iskuul cusub, wuxuuna ku bixi doonaa manhajka Kenya, insha Allah biidni Illaahi kariim. Waxbarashadiisu waxay ku bixi doontaa maadooyinka intooda badan ama dhammaantood English ayay ku bixi doonaan, sida xisaabta, sayniska, arrimaha bulshada, luqadda Ingiliishka, maado kale oo la yidhaahdo ari Islamic Religion Education. Intuba waxay ku bixi doonaan English, insha Allah biidni Illahi kariim. Sidoo kale iskuulku waa integrated, waa iskuul isku jira oo wata qeybtiisa diinigana. Wuxuu bixin doonaa iskuulku xadiiskii, fiqigii, siiradii, tawxiidkii, qur-aankii, intiiba waa bixin doonaa, insha Allah biidni Illahi kariim. Runtii waanu u doornay magaalada. Waxaan u malaynayaa iskuul ku baxa manhajkiisu English, manaahijtan oo kale ama manhajka Kenya oo kale wata, inuu yahay iskuulkii afraad oo laga furo Soomaaliya. Mid wuxuu ku yaallaa Boosaaso, midna Gaalkacyo, midna Hargeysa, kana waa kii afraad. Wuxuuna ku socon doonaa Ilaahay idamkii iyo isgarab istaaggiinna iyo ka faa'iidaysigiinna iyo aaminaadiinna. Iskuulka halayskiisa waxaa ah "Dream, believe and achieve together". Marka hore waa inu qofku wax ku riyoodo oo wax maaragtay uu dream gareeyo, kabacdina uu rumeeyo waxaas inuu gaari karo ama heli karo ama uu maaragtay uu ku guulaysan karo, kabacdina si wada jira baa loo gaadhaya markaas. Marka inaan waxbarashadaas iyo waxa aan ka sheekeynayno inay riyo inagu noqoto, kabacdina aan aamino, kabacdina aan si wada jira uga wada shaqayno, insha Allah biidni Illahi kariim. Ilahay idamkiina waa gaadhaynaa, insha Allah biidni Illahi kariim. Marka annaga waxaan idin wadnaa waa waxaas, insha Allah biidni Illahi kariim. Haddii aad nala sii shaqaysaan, na soo dhoweysaan, maaragtay talo iyo tamar iyo caqliba aad nagu kordhisaan, annagana mar walba, insha Allah biidni Illahi kariim, sida adduun weynuhu isu bedelayo qaabka waxbarashada, hadday noqoto tayeynta waxbarashada, hadday noqoto facility-ga iyo qalabka aanu adeegsanayno, hadday noqoto, mar walba waanu sii horumarinayna annaguna, haddii Alla yiri, qaabab casriya oo caruurta ay wax ku fahmi karaan, wax ku baran karaan, wax ku qaban karaan, oo da'dooda iyo cimrigooda iyo fahamkooda ku xidhan ayaanu ula macaamuli doonaa, insha Allah biidni Illahi kariim. Marka annaga vision-kayga iyo himiladayadu waxa weeye inaan soo saarno dad tayale, iskuulkuna uu noqdo iskuulka koowaad ee lagu badhaaro, la bogaadiyo, la mahadiyo, insha Allah biidni Illahi kariim. Reer Barmoodna waxaan ka rajaynaynaa inaad soo dhoweysaan si aan ugu sii gudubno magaalooyinka kale iyo mandaqadaha kale, insha Allah biidni Illahi kariim. Aa garab qabataan dhalinyarada. Iskuulkaas faraciisa koowaad iyo headquarterkiisu waa Baran. Uu sii socdo, hore uu sii socdo. Halkii aan kasoo bilaabi lahayn Hargeysa iyo Boosaaso iyo Garowe, halkii aan kasoo bilaabi lahayn, waxaan u doornay inaan Baran ka bilaabno, headquarter ka dhigno, kabacdina ay branch-yadu sii noqdaan magaalooyinkaas, insha Allah biidni Illahi kariim.
Runtii waxaa aada iyo aada sharaf u ah in maaragtay innaga oo maaragtay madarisadan ama iskuulkan hadda la furayo ee primary schoolka ah, oo sidaan ogsoonahay, insha Allahu tacaala, kolley luqadda Englishka ku bixi doona, Ilaahay idankii, in maaragtay sidan oo kale loo yimaado iyo si ka badan aad iyo aad bay muhiim u tahay. Runtii iskuulkanina dee in aynu maaragtay iskuullo fara badan awal way noo furnaayeen, laakiin runtii waxa weeyaan in uu iskuul ka duwanaado ahaado maaragtay kolley waxyaabihii ku bixi jiray ama wakhtiyada la dhiganayo waa wax runtii magaalada inoogu soo kordhay oo faa'iido weyn inoole baan odhan karaa. Wixii wanaagsanna in mar walba maaragtay saasoo kaleeto dadaal loogu galo baa muhiima. Waxaa laga yaabaa runtii in iskuulkan oo kaleeto magaalooyin badan oo kale uu ka furan yahay, laakiin innaga aanu hadda uusan magaaladeenna ka furnayn. Laakiin innaga runtii waxaa Ilaahay baa mahadle. Waxaa runtii aad iyo aad aan ugu ammaanayaa Cabdulqaadir oo runtii hadda maaragtay magaalooyin kale, sida xitaa aanu annagu markaan iswaraysanay uu ii sheegay in gobollo badan ay doonayeen oo lahayn, "War annaga maxaa noo dhaaftay?" Laakiin runtii isagu dadaal gaara uu yidhi, "War bal maaragtay horta bal anigu maaragtay dhaqaale raadis ma ihe, waxaan rabaa inaan magaaladaydii ama maaragtay degaankaygii inaan wax weyn ka bedelo." Marka runtii aad iyo aad buu Cabdulqaadirna ugu mahadsan yahay, ugu ammaanan yahay.
Marka waxaan boorinayaa oo ku boorinayaa waalidka iskuulkan keeni doona ardada iyo iskuullada kaleba, waxa koowaad oo mudan in dhaqaale lagu bixiyaa ilmahaaga waxbarashadiisa wey. Haddaad ilmahaaga dhaqaalihiisa ka lexe jeclaysatid waxbarashadiisa dhaqaalaha, waxa weeye ilmahaagii waxba umaad qaban. Marka inaynu dhaqaalo u hurno waxbarashada ayay ku imanaysaa inta waxbarasho tayala la helo. Waxbarashadu meella lagagama weynaado.
Marka barnaamijka hadda fursadda oo dadka waxbarashada ka weynaaday waa in laga faa'iidaystaa, oo habeenkii iyo galabtii dadka waaweyn wax loo dhigaya, in waxbarashadaas aada xooga u saarnaa. Aada iyo aad baan usoo dhaweynaynaa Cabdulqaadir iyo iskuulka uu inoo furay.
Dabcan wax badan, warbixin badan oo faa'iido leh oo waxyaalo cusub oo badan ay ku jiraan, khibradna ay ka muuqato, waxaan ka dheehanaynay khudbaddii uu jeediyey mu'asaska iskuulka Bright Cabdiqaadir. Khibraddaana waxa weeye waa khibrad dabcan naga maqnayd. Run ahaantiina qodob iyo labo keliya baan ka xusayaa insha Allah, iyadoo wakhtigu uu gabaabsi yahay. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay waad mahadsan tahay.
Armay ayaanu anigu la wada qabnaa. Kelmadii waalidkana waa qaadanay. Haddii la yidhi waalidku waxa quudho, insha Allah waa ognahay in xagga waxbarashada markaad la sheekaysatid, anu macallina waan ahaa, waxaa ku oranayaa waalidku macallimiintu intaa lacag bay naga qaadayaan. Waxay ka aaminsan yihiin waalid ahaan, waxaanu aaminsanahay marka la eego waalidku wuxuu aaminsan yahay macallimiintu inay waxaasoo lacaga helaan. Markaad u kuurgashidna waxaad arkaysaa macalinka dugsiga dhexoo kale markaad timaado, macallin 200 oo dollar ka badan qaataa ma jiro, qaarna waa ka yaryihiin. Guri kale ayuu ku jiraa, wixii oo serviceka oo dhan baa laga rabaa, biil baa laga rabaa. Marka waa inaan dareennaa haddii uu ardaygeenu aynu rabno arday wax fiican inoo barta in macalinkiina uu raali yahay oo macallinkii aynu hagaajino.